Dhiqisoobay buu noqday. Mission hee dhicisoobay buu noqda oo mission ba'ay buu noqday oo mission wuxuu noqday Dhulbahantuhu ay ku dhicisoobeen, laakiin yagii maanta ay god ku jiraan. Faa'iido badanna aniga waa ii tahayo oo faa'iido badan baan saaka ku helayba, laakiin idinku faa'iido kuma helaysaano. Ama Talyaani hayniliga keeno, ama naaga haynili soo wajalo, ama naaga haynili soo raaco, ama naaga haynilii keeno. Aniga bal qofka iyo aamusiinaya ee dambe waa qofkee? Ta kale, haddaan shalayta keliya intaan gurigayga ka soo baxo aan meherada imaan lahaa, luuqyada sukumaada jiri lahayn, soomaada qaylisayn lahayn. Qofku markuu qalbada jaban yahay oo 2024-ka xornimo helo, meel kasta la buunbuuniyo, la dhaho waa sidaa, xornimay heleen, waa sidaa. Horey waxaa loo yiri doofaar abid ma daahiro. Dhulbaantana waa sidaa, waa doofaar aan abid daahirayn oo aan taariikh lahayn oo aan magac lahayn. Waxaan ana ballan halkan kaga qaadayaa maanta inaan idi burburiyo, aan god idigu rido, aan magac xunlaan idigu rido, oo aan guur la'aan idin dhigo, oo qof kasta oo idiin soo baxaya inaan halkaa kaga istaago baan ballan kaga qaadaya. Sabab dheh, maanta anigu nin isku filan maan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Faa'iido badanna waa hela. Ama qayliya, rag baa la dilaa, sidaa weeye, cid baa wax lagu sameeyaa. Falastiin, Falastiin dhashay oo godhoba oo bilaa taariikha oo 2024-ka taariikh samaysatay baatiin. 2024-kaad rabtaa inaad taariikh samaysataan oo Soomaali taariikh ku dhex yeelataan. Qofku markuu 2024-ka taariikh samaysanayo oo uu rabo inuu Soomaali taariikh ku dhex yeesho, waa iska sidaas oo kale. Dhulbahantaa wax dilaa, Dhulbahantaa sidaasa, Dhulbahantaa halkaa galay. Haddaba anaa idin soo afjaraya, anaana godhab idinka dhigaya. Maamulkan yar ee baraankiga ahna anaa burburinaya. Si heer waxaad gaari doontaan inaad baridaan hoosteeda timaadaan, nin iyo naagba.
Hey, P! Can you put headphones in? Sorry, I forgot you were home. Hey.
One minute,
Jane Brantley sent me over so many
one minute, one minute, one minute, one minute, one minute. Wana soo qabsana, naga tag. One minute suga.
I haven't made any progress in like weeks. It's just like really hard to write about any type of relationship when I'm going through all this stuff with Cameron. Like, how am I qualified to take any kind of
Dhegeysta, qolka iisii sheergalay ilmaadeer. Horta mishinkii xalay dhacay way ku fashilmeen.
I was walking
Xalayna halkaa waxaa anigu qiray reerka Habargidir la dhaho, weliba waxay soo wicin, iga tag taleefanka. Reerka Habargidir la dhaho, Sacad la dhaho, inay laandheerayaal yihiin xalay baan ogaaday. Sababta ah reerkii Falastiin ahaa markay anigoo anoo 14 jira, Ilaahay baa idigu dhaariya daawada, 14 jir anoo ah, inay iisoo kaxaystaan afar nin oo Talyaaniga intii laga keenay oo la yidhi Talyaaniga sharciga ku leedihiina kaalaya, iyo laba naagood inaad soo kaxaysataan. Saaka markaan meeshii booliska tagnay, islaanta hooyaday baa sii kiciyey. Saaka ta dhacday baa idiga sheekeynaya, dhegeysta. Saaka markaan meeshii booliska tagnay, aniga waxaa tegey saaka meeshii booliska aniga iyo islaanta hooyada igu qornay, iyo waxaa tegey wiilkii Habargidira Sacad, iyo ninkii meherada Soomaaliga lahaa ee kaamarada ku xidhnayd, wiilkii kaamarada meherada Soomaaliga lahaa, iyo waxay soo raacay booliskii. Meeshii baa la yimid, kaamaradii baa la qaaday, raggii waa la soo saaray. Horta raggii horta waa la hayaa, raggii horta waa la hayaa. Maantana meel bilaa sharciya horta dee anuma joogo, meel bilaa sharciya horta anuma joogo, meel sharcilaan jooga. Laakiin raggan god baad ku rido Dhulbahantoowe, Dhulbahantaha Yurubta sharciyada kuleh ee masaakiinta ah. Wallaahi bilaahi tallaahi, idinkaa godsaa ugu riday. Garaadka soolbaad haddaad baryaysaa, garaadkaas waa Dhulbahanta raggano iska sii daa ha u nax. Hooyaday baan wasaa, hooyaday baan wasaa. Haddaanan god intaan ku rido, haddaan god intaan ku rido, nin iyo naagba ay qayliyaan. Sababta Afrika meeshanu maaha, meeshan hooyadiina male, Afrikana maaha. Anigana afkii baad iisii furteen oo waa isku kay dirteen. Awal waa idinlee saa'iri jiray, laakiin hadda golofyo xunxun baan intaan. Mishinkanu waa mishin dhicisoobay. Horta mishinkanu waa mishin dhicisoobay. Inaan laandheero ahayn waxaan ku ogaaday afar nin baa Talyaaniga laga dalbaday. Dhulbahantuuna reerka geliya wey habruhu.
Dhulbahantu waa anu marnaan sheega, gormaa idiin sheegay, Dhulbahanta habraa xukuma, habraa fare ku roga, garaadka Sool aada, sidaas sameeya. Ani waxaan aaminsanaya inaad isku kay jirteen, inaa idin wasayo, inaad meeshan aan joogo. Warigaa kuwii Dhulbahante ee meesha joogay ee magaalada ila deganaa baa iga baqa aniga markay arkaan. Ma wiilal yaryar oo Talyaaniga laga keenay oo la yidhi garaadka Sool aada oo garaadka Sool soo qabta oo garaadka Sool wax ku sameeya. Anigu keli horta anigu nacas meyi, nacasna cidlo lagama helo baa hore loo yiri. Dhici shalay mishinkaa xalay dhacayna waa dhicisoobe oo mishin dhicisoobay baa oo weliba waxaa la ii sheegay aniga, sida la ii sheegay, inay xafladda Yurub Geenyo laigu sugayay baa la ii sheegay. Uma anu xaflad weligay Yurub ka dhacday maba tagaba. Xafladaha waaba nacma bilaa camal baa anuuda mise ana stress baa guriga ku haystaa markaan xaflad intaan iska tago iska soconayo.
Ancient history. No, I love
Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan ku dhaartay inaan diinta idiga saaro. Kalaab meeshan laga bilaabo maanta waxaan ka furayaa kalaabka Dhulbahanta lagu gado baan ka furayaa meesha qolkayga. Kalaabka Dhulbahanta nin iyo naagba lagu gado baan qolkayga ka furaya, iibinaya. Mishinka aad xalay intaad dhaqaaqdeen oo waryaa, bal Ilaahay baa idigu dhaariyo, fiiriya inaad afar nin iyo laba naagood baa laysoo kaxaysta oo la yidhi garaadka Sool dila. Anuma nacas baana meeshan, laakiin Dhulbaantuba Soomaaliya hooyadiini jaahiliinta haydeen wase. Meeshan aan joogo ma Soomaaliya? Meeshan aan joogo in sharci ka jiro ee dowlad ka jirto ay kaamara meel kasta ku xidhan tahay ma oga Dhulbaantuba. Horta Dhulbaantuba dadka bilaa dadkan horta waa bilaa qalbad. Qofka ma aragtay? Bal Ilaahay baa idigu dhaariya, fiiriya. Ilaahay baa idigu dhaariyay, fiiriya inay dadkanu bilaa caqli yihiin oo bilaa maskax yihiin. Dadkanu inay Soomaaliya joogaan bay isku haystaan. Waa dad 2024-ka xornimo helay. Qofku markuu xornimo helo oo Isaaq iska xoreeyo oo qabiil Soomaaliyeed oo ka yar iska xoreeyo uu ooyo, waa saas oo kale.
Exhale through your mouth.
Dhulbaanta 2024-ku Isaaq xornimo ka qaatay. Qofkii runta sheega ee dhaha war waa khaldantin jooga. Aniga mishinka waxaa la yidhi, mishinka xalal laygu soo qaaday, waxaa la yidhi 2 bilood 3 bilood baa la diyaarinayay. Ciyaal yaryar oo Talyaaniga laga keenay oo qolbad ah oo aan Yurubta kale sharci ku lahayn oo gidaarada Talyaaniga seexda oo gidaarada Talyaaniga hurdaaliya garaadka soo aada. Ma oga miyaa dadkanu?
Till the baby.
Dadkanu ma oga miyaa meeshan la leeyahay aada inay hadhowtaa god ku dhaceen? Dadkan horta ma bilaa qalbi? Qofku markuu xornimo helo, uu 2024-ka xornimo qaato, uu qabiil Soomaaliyeed xornimo ka qaato, ay maskaxdu fadhiisato, waa iska sidaa meeshii loo diray buu aadaya. Haddaba aniga haddaba Dhulbahantow waxbaad i tarteen, idinkuna waxbaad isku geysateen.
Weird, but I You need some support or help.
Waxaa iigu darnaan lahayd xalayto,
That's really nice of you.
waxaa iigu darnaan lahayd idinkoo cidlo aniga iga helaanoo iska soconaya cidlo iga helaa baa igu darnaan lahayd. Laakiin anoo gaadhay dhex fadhiya oo laandheero ah baad intaad soo qaracdaan. Saad weliba waxaad ku darsateen carar. Alla reerku orod dheereeya, alla reerku dheereeya, alla reerku dheereeya. Weliba sida aan warka ku maqlay aniga reeraha isoo weeraray horta waa reero gaara. Reeraha isoo weeraray oo reero gaara wey, waana garanaya arrinkaa. Arrinkiina boolis bay gacanta horta ku jirta. Aniga waaba iga wareegtay.
Before class starts.
Reer ka dheereeya badan oo ka orod badan, idinkoo sidaa u jilicsan oo ordaya inaad dadka soo doontaan Dhulbaantu ma wacna. Idinkoo sidaa u ordaya inaad dadka soo doonataan ma wacna. Aniga waxbaa i tarteen habeen iyo maalin, everyday night kate halkaasaan fadhinayaa, waa idi wasayaa, boogtiinaan sheegayaa, bilaa taariikh baan inaad tiin baan sheegayaa. Saacaddaa laga bilaabo qolkayga waxaan ku qorayaa kalaabka lagu gado Dhulbaanta, nin iyo naag iyo isim baa lagu gadaan ku qorayaa qolkayga. Waa idi gadaya, waa idi iibinayaa. Bal aniga haddaad ii imaanaysaan mar dambe aad chance igu heshaan, haddaad mar kale chance uga heshaan, ibireeya ay mariya. Waxbaan ogaynaa chance loo igu hegin. Saaka markaan islaantii hooyaday ee mas-uulka iga ahayd waaba xanaaqdayba, waxay tiri maba tirtiraa reerkan gebigoodaba, gebigooduba ma tirtiraabay tiri, gebigooda dalkaba ka tirtiraa saarbay iska daa. Waa qofku markuu xornimo helo uu lo Dhulbaante waxaas waa bumbuuniska, waxaasoo dhan waa Majeerteen baa idin bumbuuniyey. Majeerteen baa Dhulbaanta waa halgamaa. Dhulbaanta weliga askari u ahaa. Dowladda Siyaad Barre askari buu ahaa, shaqaalo ahaa, ey buu ahaa. Tii Maxamed Siyaad Barrena askari buu ahaa. Tii Daraawiishtana askari buu ahaa. Tii Cabdilaahi Yuusufna askari buu ahaa.
Tii Isaaqana askari buu ahaa, maantana Majeerteen bay askari u yihiin. Oo maamulka yara meesha ka jira waa maamul Majeerteen hooska oo baraankiya, gebigiisa waa baraanki. Maamulkan la sheego horta waa wada baraanki Dhulbaanta oo dhan. Anaa runtiisa maamulkan hadda jira waa wada baraanki, wax maamul la dhaho oo jiraa ma jiraan dalka. Hooyadiin baa la wasayaa, waa in lagu kaajayaa, masaakiin baa tihiin. Aniga hadda waxbaad ii tarteen, waana isku kay dirteen. Awal waa inila saa'iri jiray, laakiin hadda golofyaa idiin gashanaya, waana idigu kaajayaa. Ciyaalka yaryar aad Talyaaniga ka keenteenna waxaan ballankan idiga qaadayaa inaan intaan god ku rido, god intaan ku rido. Naagta yaree magaalada halkan degan ee Dhulbahantana ee ciyaalka yar Talyaaniga inta ka keentay ee trikaala, iyadana god baan ku ridaya. Aniguna halkaasaan xoogaa lacag ku qaadanaya, iska baashaalay, no buuq. Saaka markaan meeshii walaahi booliska tagay, waxa laygu yidhi stage sida ilmo yar oo beebiya oo hadda dhashay. Wallaahi billahi talaa, cadaanku gaalo, cadaanku waa laandheere, anu cadaanku waa laandheere, sida ilmo yar oo beebiya baba laygu yidhi. Ma afar nin waaba la yaabay aniga, afar nin iyo laba naagood dhulba intay soo kaxaystaan inay dhahaan garaadka saro, waaba la yaabay. Waxaa la yidhi aduma madaxweynaata, maxay tahay dhaqan galo Falastiin bilaa taariikha 2024-ka taariikh ugu horeyso 2024-ka Isaaq iska xoreeyey, qabiil lamida TikTok la taagan, Isaaq ka ooyaya. Hadday garaad noqoto, hadday habari noqoto, hadday naag noqoto, hadday cid kasta noqoto, Isaaq baad ka wada ooyeysaa. Boog boog dhashay oo Daarood ku jira oo kansar ku jira, haddii Daarood boog ku jirto, kansar uu ku jiro, bullaacadi ku jirto, dhilooyin ku jiraan, waa Dhulbaanta. Wallaahi bilaahi talaahi meel kale ha u raadin. Waa koor, waa Dhulbaanta. Waad arkaysaaba waxayba 2024 waxay isku yaqaanaan inay Daarood ka mid yihiin, ay Daarood soo galeen, inay qabiil lamida ay asaagooda ka baxeen. Qolka ii sheergarayeen maaya.